Wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa sheegtay inay xayiraadii ka qaaday telefishinka caalamiga ee Somali News TV oo hore ay ugu eedeysay inuu baahiyey warar lidi ku ah Somaliland, kadib markii ay ku weyday dembiyadii ay ku eedeeyeen. Haddaba warqad caddayn oo ah xayiraad ka qaadista telefishinka caalamiga ee Som News TV kana soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, kuna socodsiiyey taliyayaasha ciidanka bileyska Somaliland, guddoomiyaasha gobolada, xeerlaalinta guud ee dowladda, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, ayaa waxay u dhignayd sida tan: Annaga oo tix raacayna warqadii hore kuna taariikhaysnayd 29-kii May 2018-kii, xayiraadana lagu saaray telefishinka caalamiga ee Som News TV kadib markii wasaaradda warfaafintu ay ku qanacday doodii mas-uuliyiinta Som News TV, waxa ay wasaaradda warfaafintu ka qaaday xayiraadii saarnay telefishinkaasi. Waxaa warqadani ku saxeexnaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Geesta kale waxaa isaguna caddeeyey xayiraadka qaadista telefishinka caalamiga ee Som News TV tafatiraha guud ee telefishinka Cabdifataax Ismaaciil Mursal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu maanta halkan ka cadaynaynaa, anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal, tifaftiraha guud ee Somali News TV ee Somaliland, in xayraaddii ay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland kusoo rogtay TV-ga Som News howlgalkiisa Somaliland 29-kii bishii May sanadkan 2018-ka in ay maanta wasaaraddu ka qaaday xayiraaddaas, kadib markii uu TV-gu xidhnaa 13 cisho oo maanta ku eg. Xayiraadka qaadidan waxay ka dambeysay markii ay wasaaradda oo markii hore TV-ga ku eedeysay inuu ku kacay waxyaabo qaranka lid ku ah, mas-uuliyiintiisa iyo mas-uuliyiinta wasaaraddu ay kulmeen, isuna yimaadeen, la garnaqsaday, isla markaana ay caddaatay in eedda loo jeediyey TV-ga ee xayiraadda ay ku saartay wasaaraddu inay noqotay mid aan waxba ka jirin, eed aanaan qabin, dembi aanaan gelin, balse ay wasaaradda u caddaatay mas-uuliyiinteeda inay ahayd arrin abaabulan oo brobaganda ah oo cid dana gaara leh ay ka dambeysay, isla markaana ay naga siiyeen raaligelin afka ah isla madashii aan ku kulannay oo ahayd xarunta wasaaradda, iyaga oo qiray in waxa nagu dhacay uu yahay qalad. Hase yeeshee maanta warqaddan uu soo saaray wasiirku kuma xusno qaladkaas. Hase yeeshee wuxuu ku caddeeyey in laga qaaday telefishinka xayiraaddii, isla markaana uu sidii caadiga ahayd ee markii horeba uga howlgeliyay Somaliland usii wadan karo hadda howlgalkiisii saxda ahaa. Intaasaanu usoo fadhiisannay inaanu idinku wargelino warbaahin ahaan iyo bulsho ahaanba, waana mahadsantihiin.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Saki, Somali News TV, magaalada Hargeysa.